Inuu qofku noqdo qof dhiiran, qof maaragtay aan sugin inay wax ku dhacaan, inuu wax qabto asagoo oo ay aragtidiisa iyo energygiisu inuu wax ku qabto, uusan cid kale ka sugin. Qeybta labaad oo ah beginning with end in minded, inaad qofku ku bilowdo dhammaadka adigoo arkaya. That's why Ilaahay subxaana wa tacaala u leeyahay, "Ha dhimanina idinkoo mu'miniina maahana." So that means noloshaada ku dhammee ama ku arag dhammaadka meesha ugu dambeysa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Walaalayaal, waa idin salaamayaa meel kasta oo aad messagekaygan ka daawanaysaan. Waa walaalkiin Farxaan waaye. Waa maalin Arbaca ah oo aan idinka soo salaamayo Turkey, Istanbul. Sidaan ku ballansanayna, insha Allahu tacaala, aanu ka hadli doono hoggaanka. Waxaan Ilaahay subxana wa tacaala ugu mahadinayaa, waxaan joognaa gabagabadii buuggii hoggaanka aan ka hadlaynay, qeybtiisii galabta ugu dambeysay ama maanta ugu dambeysay oo gabagabada ahayd. Waxaana rajaynayaa, haddii Rabbi raalli ka dhigo, oo aan ka mahad celinayaa my team of research oo master degrees iyo jaamacadaha dhiga, kheyr Allaha siiye, iyo media teamkaba, inay igu dhiirigelinayaan next person oo aan ka hadli doono inuu noqon doono Abubakr Sadiiq, oo aanu ka soo qaadanayno hoggaankiisii iyo hogaamiyenimadiisii iyo sida maanta baahi badan loogu qabo. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa oo aan afeef horena ka dhiganayaa intiina nagu xiran inaad iisoo ducaysaan. For past 20 years lasoo dhaafay waxaan ku jiray waxaa la yidhahda Western leadership bookskiisa, studieskiisa, wixiisa, in marka pillars ama maaragtay big Muslim leaderskii exampleka fiicnaa ummadda u ahaa in aan ku dhiirado inaan ka soo qaato qeyb leadership. Waxay u baahan tahay adkaysi, strength iyo maaragtay mental toughness. Maanta oo aan ka dhageystay ama aan maaragtay ka akhriyay qeyb ka mida siiradii buugga Drab maaragtay uu qoray Dabari, aad iyo aad baan maaragtay oo ah markii aan u malaynayo saddexaad intaan noolaa aan maaragtay siiradaas bilaabo oo aan dhegeysto. Marka insha Allah tacaala Ilaahay igu kaalmeeyo. Intaas waa hordhac. Waa maalin Arbaca, waa maalinkaan ka hadlaynay Seven Habits for Highly Effective buugga la yidhaahdo, qeybtiisii toddobaad ee ahaa energize ama renewed, inaad naftaada energy cusub geliso, cusboonaysiiso. Intiina horey noola socotay waa inkaga mahad celinayaa. Intiina nagu cusub waxaan inka codsanaynaa si aan u gaarna dad badan nagu soo biira. Waxaan u baahannahay dad badan oo nagu soo biira si uu messagekeenu u gaaro dad aada u fara badan. Marka haddii aadan horey noola soconin, waxaan ka soo hadalnay qeybta koobaad oo buuggan Proactive ah, inuu qofku noqdo qof dhiiran, qof maaragtay aan sugin inay wax ku dhacaan, inuu wax qabto asagoo oo ay aragtidiisa iyo energygiisu inuu wax ku qabto, uusan cid kale ka sugin. Qeybta labaad oo ah beginning with end in minded, inaad qofku ku bilowdo dhammaadka adigoo arkaya. That's why Ilaahay subxaana wa tacaala u leeyahay, "Ha dhimanina idinkoo mu'miniina maahana." So that means noloshaada ku dhammee ama ku arag dhammaadka meesha ugu dambeysa. Yes, inay kuu suurto gasho wanaagga inaad dhammayso, inaad dhammayn awooddaada ma aha, laakiin waxaa awooddaada intentionkaaga ama ma aragtay dareenkaaga inuu yahay inaad rabto inaad waxaan dhammayso. That's why loo yidhaahdaa people waxay arkaan actionkaaga, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kugu renew garaynayaa ama kugu abaalmarinayaa intentionka aad leedahay aysan dadku ogeyn ee gudahaaga ku jira. Marka dadka tilaabada ay qaadayaan iyo socodkooda iyo ficilkooda iyo hadalkoodaan aragnaa, laakiin Ilaahay wuxuu ogyahay waxa qalbigooda ku jira. So beginning with end in minded, mar walba qalbigaaga ku jiro inaad arki karto waxa aad bilowday dhammaystirkeeda. Kan saddexaad waxaa waaye put first in first, uu buugka ka hadlay, kala hormari nolosha, sida ha isku dhex daadsanaanin, iyaysan noloshu iskaga kaa dhexyaacin, ha kuu kala horumarsanaato. Hana howna inay noloshaada kuu leedahay steps iyo stages, inay kuu leedahay dhibicyo iyo pointiyo iyo meelo aad rabto inaad hiigsato oo nolosha ka gaarto ka samayso. Marka waana muhiim waaye oo aan inta badan aanan ka baranin guryaheenna, aanan ka baranin iskuulka, aanan ka baranin shaqooyinka, aanan ku barin qofka inuu maaragtay educationka noocan oo kala abarto oo uu proactive noqdo, waxa uu bilaabaya dhammaadkooda uu ku bilaabo, waxa uu maaragtay samaynayo uu kala hormariyo. Waxaa la yidhahdaa personal leadership baa lahaa. Waxaana laga rabaa qofku inuu personal leadershipkaas sidaa u fahmo, waana muhiim waaye. Insha Allah tacaala mar kale waxaan ka hadli doonaa Waxa la yidhahdo the IQ iyo EQ, oo inta badan dadka la baraa caqliga sidii aqoon loogu dari lahaa. Caqliga Ilaahay baa bixiya, aqoontana qofkaa raadsada. Laakiin waxaa ka qaalisan oo insha Allah tacaala ka hadli doonaa emotional intelligencega waxa la yidhahdo ama emotional IQ waxa la yidhahdo, qofku in uu ma aragtay emotionkiisa iyo dareenkiisa iyo qeybaha yihiin. Marka qeybtan waxay la relate garaysaa ama la socotaa koobaad waxa uu authorku buuggan ugu daray personal leadership waxa la yidhaahdo, in uu qofku asagu naftiisu prepare gareeyo oo uu diyaar garoobo si uu ugu gudbo qeybta labaad oo ah dadka inuu ugu gudbo. Qeybta dadla gudubka wuxuu u bixiyey win win waxa la yidhaahdo, inaadan weligaa go-aan aadan gaarin ama aadan cid wax ku darsanin ilaa ay goalkaaga iyo rajadu ay tahay adiguna inaad guulaysato, dadka kalena aad ku caawiso inay guulaystaan, inaadan sinaba go-aan u gaarin ilaa qeybtaas aad gaarto. Qaybtaas waa qeyb aada u muhiima waaye. Waxaa jira win win, waxaa jira lose lose, waxaa jira win lose, waxaa jira lose win, inaad adig waxaa jira lose lose. Marka waa inaad adigu ogsoon tahay in aad tahay qof muslimo oo integrity leh oo ma aragtay nolol leh oo garanaya, saan hore usoo sheegnay, beginning with the end of mind, inaad Ilaahay la kulmayso. So weligaa Allaha inaadan go-aan gaarin aad qof kale advantage uga qaadanayso ama aad dad kale ku dhibaataynayso because inaad dhaqaale ka rabto ama aad nolol ka rabto. So many things come into my mind, but I don't want to say into my mouth. So many examples aa maskaxdayda kusoo dhacaya, laakiin waxaan rabaa inaan hore uga socdo. Tan shanaad waxaa waaye oo aan waqti badan gelinay oo ilmaheena aan usoo qaadanay, inta aadan maaragtay first to understand, then to be understood. Dhegayso, then fahan inta aadan ka jawaabin. In badanoo anaga naga mid ah listeningka ama dhegaysidka waxaa laga yaabaa qoritaanka inaan iskuul u aadnay, akhrinta inaan iskuul u aadnay, laakiin dhegaysidku waa wax aada cajiib waay, and that's why laba dhagood Ilaahay noo siiyey iyo hal af Ilaahay noo siiyey subxana wa tacaala. Marka dhegaysidku wuxuu u baahan yahay qofku inuu barto inuusan qofku wax u dhegaysanin ama uusan dhegaysad u samaynin inuu only ma aragtay selective listeningska waxay dhahaan, ma aragtay in ma aragtay respond listening waxay dhahaan, inuusan qofku u dhegaysanin inuu ereyada qeyb kala baxo, inuu u dhegaysto wax inuu hadalkiisa sugo. Oo dadkaad arkayso inay marmarka qaarkood dhahaan "Nabigaaga ku sallan sala Allahu calayhi wasalam" si ay qofka kale hadalka uga qaataan. Marka taasina waxaan ka hadalnay muhiimadda ay leedahay qofku, especially waxaan emphasize garaynay oo aan aad iyo aad uga taabtay muhiimadda ay leedahay qofku inuu fahmo ilmihiisa. Ilmahaaga inaad dhegaysato, ilmahaaga inaad waqti geliso, ilmahaaga inaad time siiso, ilmahaaga, ilmaheena. Maxaa yeelay ilmaheenu waa waxyaabaha naga hari doona, samayna doona saameyn, gaarina doona meel aan aniyo adigu gaarin. Marka that waxa aan ka hadalnay, wuxuuna u bixiyey ninku ama authorku u bixiyey qeybahaas, wuxuu u bixiyey, haddii Rabbi raalli ka dhigo, maaragtay public victory ama waxyaabaha leadershipka lagu gaaro. Marka tan ugu dambeysa aan maanta insha Allah tacaala aan ka hadli doono waxaa la yidhahdaa the habitska toddobaad oo la yidhahda sharpen the soul, inuu qofku sharp gareeyo oo uu renew gareeyo naftiisa oo waxaas dhan. Wuxuu tusaale ahaan usoo qaatay oo very muhiima laba nin oo geed jaraya ama maaragtay faas haysta ama yaamba haysta ama miisaar haysto geed jaraya baa miduu geedkiibuu aada u jarayaa, miduna markuu jaro break buu qaadanayaa. Markuu break qaato kadib buu wuxuu samaynayaa haddana wuu ku noqonaya. Maybe one hourkiiba 15 minute, 10 minute buu qaadanaya break. 10 minuteskaasuu break qaadanayo, miishaartiisii iyo faaskiisii buu afaysanaya. Kan kalena ma nasanayo. Kee baad u malaynaysaa inuu waxtar badan yahay? Kan nastay baa waxtar badan, kan kale waxtar ma lahan. Wuxuusan waxtar u lahayn because ma nasanayo. In badanoo annaga naga mida ma nasano, in badanoo annaga naga mida nasiinada kama hadlayo inaan meel fadhino, laakiin ma fiirino oo ma renew garayno nafteenna, especially afartan circle ee soo socota. Afartan qeybood oo soo socota waa afarta qofka laga rabo in uu ka sameeyo ama ku sameeyo, in uu ku celceliyo oo circle ka sameeyo. Number one wuxuu u bixiyey physical, waa qofka jirkiisa waaye. Number two, social and emotion, dareenkaaga iyo dad la dhaqanka, inaad dadka la dhaqanto. Spiritual, diintaada maarata. Waa qeybaha afarta oo qofka u baahan. Iyo number afar, maskaxdaada maarata. Maskaxda maxay marka u kala baahan yihiin deeply markii la galo? Physical wuxuu qofku u baahan yahay, saad fahansantihiin, in exercise. In badanoo annaga naga midana waxay dhahaan energy uma hayno. Social, qofku wuxuu u baahan yahay inuu balance gareeyo, more ka hadli doono. Spiritual waa centerka nolosha waaye. Qofku inuu diin leeyahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsado waa wax aad iyo aad muhiim u ah waaye, waa inuuna sameeyo waaye saas.
Tan afraadna waa mentally waaye. Marka insha Allah tacaala waa afar qaybood oo very, very, very muhiim ah waaye. Waxaan insha Allah tacaala ku hormari doonaa the physical dimensions ama physicalka muhiimadda ay leedahay. Qofku inuu weightka iska jaro, qofka inuu exercise gareeyo, qofka inuu fahmo bodygaaga wuxuu hooy u yahay ama uu hirgeliyaa inay shaqeeyaan wadnahaaga, qalbigaaga, maaragtay, all those things waa muhiim waay. Exercise is one of the most important things waaye. Waxaan ka codsanaa teamkayga inay ku tusaan mar aan ahaa almost 135, 140 kiilo, dhowr boqol oo pound aan ahaa, si aad u fahanto waxaan ka hadlayno. Ma ahan inaan dadka kale fatka ah aan ka hadlayno, wax aniga kula hadlaya aan soo maray. Most of us thinks we do not have time to exercise, laakiin exerciseku ma aha inaad time u hayso. Exercise horta number one aad fahansan tahay muhiimadda aan leedahay. You need to specialize equipment, special equipment mu u baahna. Push up buu qofku samayn karaa. Good exercise is the one adiga aad samayn karto, gurigaaga ku samayn karto. Ma ahan midaad u baahan tahay inaad meel kale u aado. You maaragtay, and the principles inuu qofku fahmo oo emotionkiisa iyo muscleskiisa iyo maaragtay all of those things inay wada shaqeeyaan inay muhiim tahay. Marka in badanoo annaga naga mida arrintaas ma fahansanin, waana very, very muhiim waaye. Marka number one inaad renew garayso exercise. Aniga kula hadlayo, the most active timeka aan ahay waa markaan exercise gareeyo. When I'm exercising, when I am in gym, when I am maaragtay, maskaxdayda aad iyo aad u shaqeynaysa. The next one wuxuu yidhi spiritual. And anaga dad muslima aan nahay. Ninkan isaga oo aan ahayn nin muslima oo ka hadlayo, aan ahayn nin muslima oo ka hadlayo waxyaabaha cajiibka oo aan buuggan ku arkaysa waxa waaye inuu macal ka hadlayo salaadaha aan tukano, in Ilaahay subxaana wa tacaala the more qofku isku xiro, the more centerkiisu u fiican. And that's one of the reasons I read these books, because I don't believe maybe qofkay Godka u yaqaanaan, but I oo nebi baan u aqaanaa, but I really, really, really sida sometimes I u emphasize gareeyo waa wax laga rabo anaga laftigeena: pick up the good things and leave the bad things there. So this is what he says: spiritual dimension, your core, you waa noloshaada corekeeda. Core waxaan oran jirnay core, and waxaan oran jirnay care and alaa kul xaal core waa dhexda waayo. Committed, organized, responsible, educated waa coreka ugu muhiimsan nolosha buu yidhi, oo qofka ugu fiican inuu fahmo. Find renewed in daily. This is what he says when he talking about the prayer, and it looked like inuu ka hadlayo shanta salaadeed aan tukano ama dadkeena khayrka badan ee sunooyinka fara badan tukada. Wuxuu dhahay, find a renewed in a daily prayerful meditation on the scripts, because you are in aad fiiriso, in aad hesho maalinkaaga inaad u qaybiso inaad Ilaahay meditation baa isugu leeyahay, laakiin maalinkaaga inaad u qaybiso your faithkaaga, inaad Ilaahay ku xirnaato, isticmaasho words ama wax kugu xiraya Allah subxaana wa tacaala. What's better than Allah subxaana wa tacaala says the five prayer, iyo siday u kala fog yihiin, iyo siday u habaysan yihiin, iyo siday u organize garaysan yihiin. Ilaahayga dadka abuurtay ee khaaliqa ah wax kaga aqoon badan ma lahan. Marka inaad renew garayso oo aad u soo jeedo cajiib waaye. Waxaan hadda kor ka sheekeeyey, I was in Kansas, waxaanan tukanin three or four jamcaana tukanin, shaqadeediisanay ogolan oo meelo kala duwan aan joogay. Marka jamcihii saddexaadan waxaan idhi ilaa wa ilaa inaan jamcahan tukada waay. Waxaan soo drive gareeyey almost 150 kilometers, 150 kilo, 150 miles. Marka jamcihii markaa imid, nin African Americana salaada dadka khudbada akhrinaya. I still remember, Ilaahay baa hanuunka iskale subxaana wa tacaala, ninkaas erey uu dhahay oo nolosheeda saameyn badan ku yeelatay. Ilaahay asagana khayr badan ha siiyo. Wallahi haddaan oqon lahaa waa uga mahad celin lahaa. Wuxuu yidhi inaad Ilaahay ku xiran tahay iyo inaad adduunyada ku xiran tahay labadaanaad ku kala ogaanaysaa. Haddii markaad suuqa joogto uu Ilaahay maskaxdaada soo gala subxaana wa tacaala oo xasuustiisu ay kugu badan tahay, Ilahay baad ku xiran tahay subxana wa tacaala. Haddii markaad masaajidka joogto adduunyadu ay maskaxdaada soo gasho, dukaamadaadii iyo ganacsigaagii iyo meelo badan aad ku xiran tahayna, waxaad maskaxdaadu ay ku xiran tahay adduunkay ku xiran tahay. Marka it's always something you can find out inaad not only shan jeer tukato sida ninka buuggan uu ka hadlayo ama 10 ama sideed aad tukato maahane, qalbigaaga xagee buu ku xiran yahay. Waxay micnaynaysaa recyclekan iyo renewgan laga hadlayo oo buuggan ka hadlayo oo weliba uusan ahayn nin muslima oo Ilaahay subxana wa tacaala sida uu noo sheegay oo even research ku tusayso where is your mind is, maskaxdaada iyo qalbigaaga iyo soulkaaga xaggee jira. Mayfan finally he determined to go to help. Dadka inta ugu badan dhakhaatiir bay aadaan buu leeyahay caafimaad, laakiin dhakhtarka ugu fiican ee qofku u qabo inuusan waqti heli karin ee u baahan yahay inuu waqtiga geliyo waa hawshaas waayo. Spiritual renew takes an investment Inuu qofka spiritkiisa iyo diintiisa uu dhiso waxay qaadataa time bay qaadataa, but in so many of us think about we don't have time for it. The greatest reform, Martin Luther King, ninkii la oran jiray ee madowga ahaa, wuxuu yidhi, asagoo soo qaadanaya "You have much to do today", wuxuu dhahay, "I have so much to do today and I will do it in spend another hour of connecting to my Allah subxaana wa tacaala." Ilaahay baa subxaana wa tacaala cid la connect gareeyo ugu cajiibsan uu says, "I will pray for it." So marka it's a very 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 important, aniga kula hadlaaya iyo adiga kuu sheegayaba, Ilaahay subxaana wa tacaala, maadaama bil Ramadaanna ay noo dhammaatay maalmo ka hor, it's a very very important. And kan saddexaad waxaa la yidhaahdaa the mental dimensions, qofku maskaxdiisa siduu u korin lahaa. Most of the mental development and study discipline comes from through the formal educations. In badan oo dadka ka mid ah waxay maskaxdoodu kortaa ama waxqabad yeelataa markay formal education ka aadaan. That's the marka laga rabo inuu imtixaan ka shaqeeyo, studies sameeyo, all those things sameeyo. Laakiin markuu qofku iskuulka ka tago ama iskuulka joojiyo, so many peoples markaasaa ugu dambeysa oo aysan waxba aadin. Marka it's a very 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 important inuusan educationku kuu noqonin kanaad aado, laakiin aad ka dhigato qofku inuu naftiisa wax baro, inuu naftiisa wax sameeyo. Under the same research waxay tusaysaa ama same maarata authorka wuxuu ka hadlayaa Ilaahay subxaana wa tacaala akhrinta ujeedada uu soo dejiyey in ay maskaxdeenu tahay qeyb ay ku korayso. Continuous educate qof kastoo annaga naga mid a. Waqtiga buuggan la qoray social media ma jirin, laakiin wuxuu leeyahay qof kastoo annaga naga mida gurigiisa waxaa yaala TV oo la geliya 5 to 6 hours. Aniga kula hadlaaya, intaan social media platformka geliyo haddaan gelin lahaa growth gelin lahaa, maanta meel fog ama wax badan baad iga fahmi lahayd. Marka in badanoo anaga naga mida TV-geena iyo social media platformka aan gelino ama waxa aan gelino, haddaan gelinahayn maskaxdeenu inay korto, meel aad iyo aad u fog baan tegi lahayn. Spirit and entertainment programs will be in the best served to express your purpose and value. Maaragtay, entertainmentiga iyo waxa enjoy garaynayso waxa ay opposite ku tahay growthka maskaxdaada bay ku tahay. In your family, this is what he says, in our family telefishinku wuxuu ahaan jiray waqti yar. It's true. Waxaan xasuustaa ilmahayga markay yaraayeen, we used to have in a TV in the basements, and the TV-ga waxaan fiirsan jirnay certain hours. But today TV-ga gacantaa dadka loo geliyey, mana controli kartid, macal adigii weynaa baan iska controli karin. There is no better way to inform and extend your mind to regular basis that gets into the habits of reading. Qofka inuu habits of reading sameeyo oo qofku wax akhriyo waa habitska ugu fiican ama waxa ugu fiican ee qofka bilo aadanka ama maskaxdiisa kobcisa. Inuu habitskaasna ka dhigto si joogto ah oo uusan ka dhiganin formal educationkii la isku diraayay ee homeworka markii aad dhiibto kuugu dambeysa waxaad xasuusatay. Waxaa ka fiican qofku inuu growth ama koritaan maaragtay sameeyo. The person who does not read, qofka aan waxba akhrinin, it's not better off than the person who cannot read. Qofka baadiyaha jooga ama aad u taqaana reer baadiyaha ee laga yaabo inuu value iyo diin iyo dhaqan leeyahay aan waxba akhrin aqoonin, kama fiicna qofka wax akhrin yaqaana laakiin aan waxba akhrinin. Labadaba maskaxdoodii kama aysan faa'iidaysan. Reading is another powerful way to shape the mental ka maskaxda waxyaabaha lagu shape gareeyo oo lagu dhiso readingka ayaa ka mida. Readingkana maaragtay ugu muhiimsan. Kan ugu dambeeya aan rajeynaya waxa waaye the social emotional and dimensions. The socialku ama la dhaqanka iyo dareenka la socda waa very very muhiim waay. The social and emotion for the lives that emotional life is spirit, but waa very very muhiim ah. Sidee qofku dadka ula dhaqmaya? Sidee buu qofku dadka u dhexgelaya? Sidee buu qofku dadka u fahmaya? Sidee buu qofku dadka u dhegeysanaya? Sidee buu qofku dadka ugu dulqaadanaya? Sidee buu qofku dadka ula noolaanaya? Waa wax aan inta badanin aanan ilmaheennana barin, annagana nala soo barin, inteena badan aanna lahayn. Inuu qofku dadka dhegeysto deeply, fahmo dadka, inuu fahmo, explain gareeyo qofku waxa uu dhahay, focus gareeyo qofka bini'aadanka la hadlayo waxa uu ka communicate gareynayo, view gareeyo qofka bini'aadanka ah, uu fahmo meeshuu ka imaanayo, waa wax aad iyo aad u muhiimsan waaye. Your personal security marka waxay ka imaataa inuu qofku secure yahay oo isku kalsoon yahay. Waxay ka imaataa comes from the source of ourselves, then we have strength to participate the habits. Inuu qofku secure yahay waxay ka imaataa marka that emotion inaad isfah and that. Maanta dad badan oo nolosha ku nool Inay ayagu kalsooni isku qabaan waxay ku xiran tahay inta qofoodoo like garaysa, inta qofoodoo follow garaysa bay ku xiran tahay. Marka it's a very very muhiim qofku inuu securitykaas uu kala imaado. Dan markaad adiga securekaas tahay, public factoryga oo aan ka hadalay iyo dadla dhaqanka waxay kuu noqonaysaa wax easy oo fudud bay kuu noqonaysaa. We do not instruct the security comes from meesha securitygu ay ka imaato ama qofku inuu isku kalsoonaado ay ka imaato. It is doesn't come from the circumstance of a positionka kama imaato, booska aad joogto kama imaato, dadka kale kama imaato. Waxay ka imaataa kalsooni inside of you inaad qofku isku qabo, waana waxaa keenaysaa qofka emotion, ma fahant? Qofka emotionkiisa baa keenaysa oo u baahan inuu fahmo. Marka walaalayaal, the service is marka intaasoo dhan waxaa waaye waa qofku inuu fahamsan yahay you here in nolosha, annagoo distraction fara badan ku jirna, annagoo nolosheena meelo badan ay kala jirto, laakiin inuu qofku noloshiisa ku soo aruuriyo arrintaas, inuu qofku service sameeyo, uu fahmo the service is the rent we pay for the privilege of living this earth. Aniga ina aan qof fiicanahay oo aan dadka service gareeyo oo aan dadka walaag ula dhaqmo oo aan dadka ku dhex dhaqmo waxay u baahan tahay in aan ogsoonahay waa nimcooyinka la iga rabo inaan ka mahadceliyo oo adduunkan maaragtay laga rabo inaan ka mahad. Marka insha Allah tacaala maanta intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan intiina maaragtay gadaal naga soo gaartay rabaa inaan inkugu celiyo. Maanta waxaan ka hadlaynay qofku physicalkiisa, jirkiisa iyo la dadla dhaqankiisa iyo dareemkiisa oo qeybta labaada, iyo diintiisa iyo maskaxdiisa siduu ugu samayn lahaa mar walba renew, inuu cusboonaysiiyo, inuu mar walba u diido inay ka wasaqowdo. Haddii midida aad dabka ku goosanaysa aad u diidan tahay inay kaa wasaqowdo, waa inaad diiddo waaye inay intuba kaa wasaqoobaan. Waa inuusan jirku kaa wasaqoobin, waa inaysan maskaxdu kaa wasaqoobin, waa inuusan qalbigoo diintii ahay kaa wasaqoobin, waa inuu dadla dhaqanku uusan kaa wasaqoobin. Especially maanta waqtiga aan ku jirno iyo meesha aan ku noolnahay iyo sidaan u noolnahay, waxaad moodaa in aad iyo aad la iskaga wasaqaynayo intuba, in la iska wasaqaynayo. Laakiin qofku inuu diidaa laga rabaa oo uu dhaho "No, no, maaragtay, ma u baahni inay iga wasaqoobaan. I will improve, waa improve garaynaya, waa saxaya noloshayda, waa hagaajinaya." That is waxa ugu muhiimsan waaye. Haddii marka ay messagekan intuu ku soo gaaray aad ka faa'iidaysatay, uu macno kuu sameeyey, ama aad jeceshahay in maaragtay aad more kasii faa'iidaysato, waxaan jeclaan lahayn inaad feedbackaaga noogu reebto meel kastood ka daawanayso in platformskeena, hadduu yahay Facebooka, hadduu yahay TikToka, hadduu yahay YouTube-ka iyo hadduu yahay meelaha kaleba. Waxaana jeclaan lahayn inaad la share garayso dadka inta kale si ay uga faa'iidaystaan oo uu u noqdo mid dad badan gaara. Aad baan walaalayaal inii salaamaya meel kastoo adduunka joogtaan. Waxaan aad uga mahadcelinayaa tiimka ila shaqeeya ee mar waliba waxa aan soo gudbinno maaragtay soo geliya oo soo gaarsiiya dadka intiisa kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.